Goobtan aan joognaa waa Sheekh Madar, waa goob secondary A iyo B bay u qaybsan tahay. Waa maalintii koowaad oo 17-kii bishii lixaad 2023. Saacaddu 8:15 markay ahayd baanu saaka imtixaan ka bilownay. Maadadii koowaad oo tarbiya baa loo fadhiistay, si fiican bay u dhammaatay. Saacaddaa iminkaan joognana waa laga ururiyey. Markii saacaddoodii loo dhammaystiray, 2 saacadood iyo 10 daqiiqo akhrisoo loogu talagalay markay dhammaystirmeen, saacad baan noo haynay ayaanu ka ururinay. Intooda badani way dhameeyeen, laakiin mid midka ku yar habsaamay ayaanu saacaddu markay ka dhacday ka ururinay. Si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Iminkana waxaanu sugaynaa maadadii labaad oo noo bilaabmaysaa 10:40 miridh haddii ilahaydha, oo English paper one ah. Aad iyo aad baan madaxda, guddoomiyaha xafiiska iyo madaxda la socotaba ugu mahadnaqaynaa. Goobtu waxay ku dhammaatay A iyo B ba anigoo ka wakiila goobta eedaa baananu ahay, Xasanna waa B, laakiin labada qayboodba waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyo ah maadadii koowaad. Kolley ardayda tensionkooda iska kacsan oo waxay ku odhanayaan saacaddaa nagu yarayd iyo wakhtigaa nagu cidhiidhi ahaa iyo waxbay yidhahdaan, laakiin saacadda annagaa hayna, wakhtigii loogu talagalayna way dhammaysteen. Wakhtigaa dheeraada, wax wakhti dheeraadka ana weliba xaggii hore oo 8:10 inaanu bilowna ahayd bay 5 intii aanu khudbaddii iyo dhaartii iyo ardayda u khudbadaynaynay ama invigilatorska dhaarinaynay ama assistantska aanu dhaarinaynay ayay 5-ta daqiiqo 7 daqiiqo dhadhowey nagaga biireen. Laakiin wakhtiga annagaa ilaalinayna, inaanu ardayga dulminana ma rabno oo xafiiskuna naguma soo dardaarin, waana la soo dhaariyey inaanu daacad ka ahaano, wakhtigiisa inaanu u ilaalinaano waa shardi ka mid a shuruudihii nala soo faray xafiisku nagu soo dirsaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Gudoomiye, waxaynu joognaa goobtii Sheekh Madar A iyo B. Waa ka supervisorkii nala jooga. Maalintii u horreysay ee imtixaanka shahaadiga loo fadhiisto guud ahaan dhammaan gobollada dalka oo dhan, xiisadii koowaad si nabaday usoo idlaatay. Sidaynu ku arkayna sidan oo kale saacaddii 8-diiba wada bilaabantay, 10-kii subaxnimay dhammaatay. Wax cilada, wax dhibaataa, wax mushkiladii ma jirto. Insha Allahu imtixaanka loo fadhiistay ardayda wuxuu noqon doonaa mid ay ku faa'iisaan. Waxaa lagu imtixaamay waxay yaqaaneen, waxaa lagu imtixaamay manhajkoodii ay dhigteen ee waxbarashada. Si nabada bay noogu bilaabantay, si nabaday noogu dhammaatay, alxamdulilah. Saacadaha iminka soo socdana waxaynu geli doonaa xiisadii labaad oo ka bilaabmi doonta guud ahaan dalka oo dhan si nabadayad. Insha Allahu Ilaahaynu ka rajeynaynaa inay noogu dhammaato, ardaydana ay ku faa'iisaan noqoto ku noqda baynu rajeynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa shaqadaynu soo qabanay min bilow ilaa dhammaad inay meel wanaagsan marayso. Tacabkeena, guddoomiya, Ilaahay dayici maayo, ardaydana guul baanu rajeynayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Dhanka midigta waxaa iga jooga labadii supervisor, siduu inoo sheegay Maxamuud oo ah ee ahaa isagu iyo Xasanoo biya. Hadalkana intii kale waxaa inoo dhamaystiray injineer Sacad oo runtii ah ragga tacabka badan dee soo geliya xafiiska imtixaanaadku qaybuhu leeyahay. Waa injineerkii qaybta IT da oo wax alla waxaa kaadheen maraysa ilaa xalay labadii habeennimo waa hawshaa way wadeen. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa runtii shaqaalihii xafiiska imtixaanaadka oo runtii bishaa imika aynu soo dhaaftay iyo tan imika aan ku jirnaba hurdadu ku yarayd. Waxaan odhan karaa hurdada iyo nasashaduba way ku yarayd, waayo 50,000 oo dhowdhow oo arday ayay imtixaan u diyaarinayeen oo kaarkii loo diyaarinayey oo imtixaankoogii la garaacayey. Marka waxa qiyaasi karaya oo keliya oo garanaya dadkii howlaha noocaasa ka soo shaqayn jiray. Markaa waxaan horta halkan aad uga digayaa, mahadnaq uga diraya shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka, laga soo bilaabo ilaa cidda ka xaadha nadaafisa xafiiska imtixaanaadka ilaa cidda ugu sarreysa wax diyaarisa. Looma kala tegin hawshaa, si wada jiraa loo qabtay. Ilaahayna uu nagu guulaysiiyey, Ilahay uu nagu asturay. Inta hadhana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Marka intaan ka tago, waxaan maanta ugu hambalyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoy joogaan. Kolley waad arkayseen, maanta waxaa inoo furay imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii dee waa inuu Ilaahay idiin barakeeyo, inuu u duceeyey ardayda. Intuu la hadlayo keliya maahayna, dalkoo dhanna uu u duceeyey ardayda. Annaguna waxaan u rajaynaynaa guul. Markaa ilaa imikana sidii uu sheegay injineer Saacad, dalka wax riboortkaanu ka haynaa wax aan sax ahayn kamaanu helin weli. Sidii saaka ay u bilaabantay maadadii, si nabaday ugu dhammaatay meel walba oo dalka ka mida Somaliland. Tii labaadna imika la geli doonaa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in saa noogu dhammaystiro. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda runtii oo iyaguna nala daba boodaya qalabkooga runtii, siiba weliba Radio Hargeysa iyo Horn Cable iyo saxaafad kaloo fara badan ayaa runtii hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qalabka sidee bilayska, qaybta bilayska nabadgelyada, oo runtii mataqaanaa iyaga la'aantood ay adkaan lahayd sida howlahan u hirgalaan. Iyagana aad baan mar koowaad iyo mar labaadba uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda Somaliland ee sida asluubaysan ee edebta leh ee uniformidka ah uga soo qayb gala imtixaanka. Aad baan ugu faraxsanahay inay ardaydu intaanu maraynay maanta, aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo intii la wada maro oo dhan, waxay si aad iyo aad uga muuqato ardaynimo iyo akhlaaq ayaanu ku aragnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu saa inoogu dhammeeyo. Waxaan ardayda u rajaynaya Somaliland, waxaan leenahay istajiya, wixii problem idinla kulmo waa laydinla xalinaya. Xafiiska imtixaanaadku diyaar buu yahay, wixii mushkilada idinka hor yimaada si degan baynoo xalinaynaa. Uma baahnin buuq iyo qaylo. Imtixaanka kay iskuulladu idinka qaadaan baa runtii ka adag, idinkuna ha ismashquulinina. Waa dhici kartaa biniaadmi baa layiho ka ilaalinaya iyo supervisorka iyo ardayda marmar inay saseegaan, lakiin mar walba ardayda waxaan kula dardaarmaynaa in ardaygu deganaado, waayo adiga mustaqbalkaagii baa ku jiro oo gacantaad ku haysaa. Wixii aad dhib tirsato xafiiska imtixaanaadkaa kuu furan, wixii cabashaa waa lagula eegi doonaa, laakiin mar walba waxaad inaga ilaalinaysaan isxagxagasho iyo qayle iyo buuq. Waxaynu u baahanay mar walba shay walba si degan. Somaliland tanaasulkaasay wax ku tahay. Ardaydana sidaasaan runtii mataqaanaa kula dardaarmayaa inayna deganaato, wixii problemana waynu isla xalinaynaa. Ciidanka bilayskana sidaa had ugu wadaane naxariista leh ee uturista leh runtii eed ardayda iyo dadka iyo mas-uuliyiinta u kala wadaan baan idinkana idinku sii ammaanaya oon le halkaa kasii wada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inoogu dhameeyo, nabadgelyo inoogu bilaabmay, nabadgelyo inuu inoogu dhammaado.
Sanadkan tirada la sheegay Somaliland ardayda u fadhiistay imtixaanka waa 41,000 saa sheegteen.
Ha.
Tiradii sanadkii hore aad bay uga yartahay. Maxaa keenay in tirada intaa leeg ay hoos u dhacdo imtixaankan xilligan sanadkan?
Horta anigu markaa maba hayo inay ka yar tahay. Waxaa jira gobol dhan oo aan sanadkan dee imtixaanka aan laga gelin oo wuu jiraa. Gobolka Sool oo kale waa tii la qiimeeyey, golaha wasiiradu waa kuwii go'aan ka soo saaray oo ardaydiisa la qiimeeyey. Markaa dee imtixaan umay fadhiisan. Markaa tiro marka laysku daro ee ardayda qiimeyntaa lagu daro, ma filayo inay wax kordheen mooyiye, inay koran mooye inay hoos u dhaceen. Anigu weli ismaanu barbar dhigin, bal waanu eegi. Idinku dadaas barbar dhigteen oo tiinii baa dee noo sheegtay, bal annaguna waanu hubin doonaa insha Allah bideen.
Gobolka Sool maxaa ka qorshaysan ardayda imtixaanka u fadhiisan lahayd?
Hadda xaguu kaa maray suniga kuu sheegay golaha miyaad ka maqnay dalka?
Waa joogay.
Dee sawtii golaha wasiiradu go'aan ka gaadheen oo maca hoomkeebu sii daayeen, meel walba laga sii daayey, malaa maalintii baad hurudee.
Waay.
Ha, waa la sheegay waxa uga go'aana. Waxaa la yidhi ardaydii meelaha Laascanood iyo eriyadeeda gobolka ahayd ee qalaasaha yar ka jiray ee u suurtoobi weyday waa la qiimeynaya imtixaanka sidii corona kale haynuu qiimeynay baa adeer loo qiimeynaya.
Aad iyo aad baad.
Hay-ada mudan.
Wax sheegeen inaan dee gobolka Baran oo kale deegaano ka mid ah aanay suuragal ka noqonin in ardayda imtixaanaadka u fadhiistaan. Bal ka waran saaka?
Hadda wax su-aasha in iyaga la weydiiyey malaha qurux badaydoo la yidhaha saaka waa la fadhiyaaye. Anigu waxaan hayaa ribood in Baran iyo in alla intii imtixaankaanu geynay waa laga fadhiyaa, imtixaanka waa lagu jiraa. Sanaag Bari oo dhan wax dhibaata mar dhow baan la hadlayey, 30 daqiiqo ka hor baan la hadlayey guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag Bari, Foosiya Jibriil Cali Salaad. Wax alla wax dhibaato ii soo sheegtay ma jirto. Puntlandna waxaan u malaynayaa de waa ninku wuxuu doono wuu iska odhan karaa. Anigu minka halkan waxaan doonaan ka odhan karaa moogta. Waan arkayay wareegta lahaa waxa qoray agaasimaha waxbarashada. Markaa haddii aan garan maayo dee cidday khusuusay malaa dee qaybta jinkaa baan gelin, laakiin anigu insigii aanu u haynay kaararka way ku jireen imtixaankii. Markaa garan maayo dee adeertaa, anigu ma ogi wax aan gelin imtixaan ma hayo.
Aad baad mahadsantahay.